Ciro uu yidhaahday Lascaanood waxaan ogolahay inaan heshiino.
Waxba ha weydiin shacabka furaawe.
Laakiin reer Lascaanood qaarkood, inta badan dadkii dadkooda ka wada dhinteen ma ogola, way diidan yihiin. Iyagaba qaar baa ka dhintay.
Laakiin dhulkooda ayaan rabnaa doorka.
Dee waxaas aqli maaha. Eder Hargeysa, haddii Hargeysa iyo Lascaanoodba waa isku furnaan lahayd, waayo isagaa yidhahdeen waan isku furi lahayn. Meesha waan ogolnahay anagu heshiiska reer Lascaanood. Idinkuna ma rabtaan? Soo sheega haddaad rabtaan. Anigu waan rabaa. kolay.
Nafta Isu baahan, nafta iyo dadka.
Nafta iyo dadkaa isku baahan waa kuwa gabdhihii Maxamuud Garaad. Waxay leeyihiin Madaxweyne Cirow, heshiiska waa rabnaa. Firdhiye Sahla iyo faamiligiisa waxba ha weydiin. Markaad ku jirto jeel madaxa ka furan, marka dambe waa butaacaysaa. Gabdhaha yaryar ee idiin muuqdo waa hadleen, waxay caddeeyeen inay ku jiraan jeel madaxa ka xidhan oo Firdhiye reerkooda ay xoog ku haystaan. Waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cirow, Firdhiye waxba ha weydiin, Isaaq iyo Dhulbaanta waa isku baahan yihiin, naga soo gaadh. Afkooda waa ka maqlaysaa. Marka Firdhiye la noco oo shacabkii uu la noolaa nacaan, biri dadku waa isku soo holoolaya, way soo jeclaanaya. Firdhiye dadkan maxaabiista uu haysto wuxuu iskugu ilaalinaya waxa weeye Isaaq baa halkaa iga soo gelaya iyo Somaliland baa halkaa iga soo gelaysa. Laakiin gabdhaha yaryar ee Laascaanood ku sugan baa caqli dhaama Firdhiye iyo reerkiisa Laascaanood ku sugan, sababtoo ah dadku waxay isku yihiin bay garanayaan. Waa la isjeclaaday, waana la isku xiisay, waana la isku baahan yahay. Somaliland inay Laascaanood kusoo noqotona wax badan anytime bay dhici kartaa, anytime inay Somaliland Laascaanood soo gasho oo ay ka taliso, sababtoo ah ninkii meesha haystay iyo reerkiisuba de way waa la naca. Wax hadhay ma jiro. Waxaa hadhay keliya wadada Hargeysa in baabuur loo raaco, Hargeysa laysku shubo. Wayna dhici doontaa taas. Maalin horena waxaan idigu yidhi, war wax yar suga, Firdhiya meesha uu haysto maalin waa lagu kala tegi doonaa. Oo taaracdii ugu horreysay waa hadleen, waxay leeyihiin naftaa isku baahan. Cabdiraxmaan Cirow, waxba Firdhiyaha weydiin, heshiiskaaga waa rabnaa ee naga soo gaadh Firdhiye iyo reerkiisa.
Maamulkii Waqooyi Bari oo mamnuucay taarikadii Puntland, see u aragtaa?
Waa maqlay, waa arkay. Marka adaa isbaaro u dhigatay meesha bariisku kaaga imaanayay, de midhaa Xasan Sheekh baa caawina inoo soo wada.
Karyoona laydinku kariya suga. Ilaahay wataamid idinku Dhulbaanto. Gabadhaas waa gabadh caqli badan. Ma aragteen gafanaha ku baxa xolaha, gafanaha baalka laga maaragtay? Firdhiyeedin ku fiirsada. Dhulbahante dhiiggii Dhulbahanta wuu jaqaya, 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 jaqaya. Mee Xasan diyaarada idinku keeni maaye, ina Xasan baa idin haysta. Gafana Xasan idiin soo diray baa idin haysta. Dhulbahantu maalin baa qaranka u helisheen. Ilaahay wataamid idinku rid. Puntlandna u heliseen laftarkeeda. Maalinta Firdhiya doorateen Laascaanood xaggaana uma dhaafo, xaggana uma soo dhaafo. Waa waxna ma baran, waxna ma akhriyo, waxna ma qoroba. Waa wax Ilaahay wataamad ku riday. Degmo keliyuu joogaa, degmo keliya. Dhul ma hayo dadkiisu. Degmadaasna wax allaala waxay leedahay xitaa ma jirto. Biyo macaanna ku dhaho halku. Bal muxuu qabta? Maalin miyaynu aragnay Firdhiye? Maalin miyaynu aragnay? Dhulbaanta maxaabiis bay hayaan baynu maqallee, oo maxaabiis xidhxidhan 15 jeer ba Xasan hadal iyo qoraal ba uu kaga ballaadhiyey. Waxa Waqooyi Bari lagu sheego, Waqooyi Bari uu ka ballaadhiyey. Ma hayo nimankii Warsangeli qof qura muu dhaqdhaqaaqay. War dhinacana uma dhaafo buurta Sayidka, dhinacana uma soo dhaafo aqalka odayaasha niyow, gurigii bara saabka Laascaanood ma soo dhaafo. Buu Hoodle gacanta kuma hayo, so Dhulbaanta ma dego, ma hayo. Taleex ma hayo, tii kale ma hayo, waxba ma hayo. Dhulbaantow idinkaa maxaabiistaba. Puntland baan waxeeda joojiyo. Puntland miyay kuu baahnaydba? Puntland miyay kuuma baahnayd walaal? Maxaad joojisaa? Maxaad joojisaa? Ilahay taabad ku rid. Miyay kuuma baahanta Puntland?
Taana la xasuusto, waxay taagan yihiin taarika Puntland leedahay deegaamadeena laguma arki karo. Way u darantaa labadeena ayay u darantaa. Ana awal baaba ciil iga haya dekadahan iyo ayrobooradan iyo waxaan saa isku dhex yaacaya. Awal baa ciil iga haya, waxaas dhahay xuduudyada tan iyo dekadahan iyo ayrobooradan iyo waxaa mala kala anshaxdo, laakiin meelaan rabni roobi nugu da' walaal. Dekadahan, ayroboorada tan, haddii alla kuu roon yahay, waxaa marasa usii yaacaya, marasa usoo yaacaya shacabkan iyo dadka dhaqanka xun leh. Walaa xuduud ha loo kala yeesho. Qof waxaa arkaysaa suu kuu caynayo, ku cayso, waxa dambe Garawa dhex taagan oo ku haya Garawa waa wada quraarad. Shalay meeg buu kuu haystay oo ku caynaya. Xuduudyadan hala kala anshaxdo, bal cidda u darantahan aragnaya.
Aeroboorradan hala kala anshaxdo, dekadahan hala kala anshaxdo, wax walba edab ha loo
Somaliland oo sheegay inay maxaabiis badan kaga xidhan yihiin magaalada Laascaanood iyo Waqooyi Bari, islamarkaana ay Waqooyi Bari gebi ahaanba diiday in ay wax wada hadal ha dhex maraan, islamarkaana ay maxaabiista isdhaafsadaan gebi ahaanba. Saad wada ogtihiinba, dagaaladii dhacay waagii dhaweytay ee 2023-kii Laascaanood iyo Somaliland u dhexeeyey, ee waayadii maxaabiista badan lagu kala qabtay, islamarkaana waxa weeye gebi ahaanba maxaabiista ugu badan waxaa hayay reer Waqooyi Bari ama reer Laascaanood. Islamarkaana hadda madaxweynaha Somaliland ee Cirro wuxuu sheegay in ay xidhiir la sameeyeen reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari, islamarkaana ay diideen gebi ahaanba wix maxaabiis ah in la isdhaafsado iyo in la wada hadlaba ayba diideenba. Laakiin meesha waxaa ka cad, madaxweynaha Somaliland wuxuu isticmaalayay gobolka Sool buu isticmaalayay, islamarkaana muusan isticmaalin magaca Waqooyi Bari. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii madaxweynaha Cirro uu aamino in Waqooyi Bari ay gobol tahay, in maxaabiista la isdhaafsanayo. Laakiin inta uu aaminsan yahay in ay Sool Somaliland tahay ama waxa weeye ay Waqooyi Bari ay Somaliland ka mid tahay, in aan maxaabiista la isdhaafsanayn. Marka waxa weeye nabaddu way fiican tahay. Madaxweynaha Somaliland ha ku dhawaaqo in ay Waqooyi Bari tahay, waxa weeye ay gobol ka mid aha Soomaaliya tahay, isla markaana waxa weeye maxaabiista waa la soo daynaya. Anigu waxaan islahay sababta loo haysto waa sababta un. Haddaad igula fikir tahay halkaa, waxa weye fikirkaaga ka dhiibo. Aad baan idiin salaamaya, guuleysta. Fideogana meel dheer hala gaarsiiyo. Iyo deegaanka Soomaalida. Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay hadda ku guda jirta inay soo ceshato deegaanka Soomaalida iyo dhulka ay Etoobiya naga haysato. Sababtuna waxay tahay in ay Etoobiya sheegtay in ay u baahan tahay bad, islamarkaana sida ay si ay bad u hesho ay waxaa weeye dhulka Soomaalida oo dhan ay u soo celin hayso.
Soomaaliya, sheekadan ma idin soo gaartay? Maanta waxaan wadaa war farxad laha wadaa. Waxaa jira shir afar geesooda ee dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Turkiyo balaanka wax ka dejinayay.
Okay, gobolka Canfarta lagu wareeji doonaa ninkii Abiy ahaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud asagana wuxuu heli doonaa Jigjiga.
Arrin hindise ah oo dib u qaabaynta Geeska Afrika ah. Arrintan xanteedu waayahanba suuqay taalle ama biraha bulshaday taalle. Hase yeeshee waxaa si public-ga maanta u baahiyey Professor Cabdiwahaab Sheekh, falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika oo Kenya ku sugan, Nairobi, ayaa X-kiisa falanqayntan ku qoray. Bal dib u qaabayntaas ama hindisahaas baan rabaa inaynu barnaamijkeena dabiya dacal ku dul istaagno, aynu ku falanqayno. Hindisahaasi wuxuu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya, ka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan shir bay yeesheen. Caasimadda Jabuutina shir bay ku yeesheen. Shirkaas waxyaabihii laga sheekaystay go'aan la gaadhay mahaya. Soomaalida waxbaa iskaga khaldan. Waxaasaa la go'aansaday oo la fulinayaa iyo hindisahaas iyo mututuulkaasaa la isla falanqeeyey waa kala labo. Waxaan ka hadlaynaa waa ra'yi la is yidhi malaaka hadda waxay jooga waxaana dhaami lahaa, hindise mala awaal runna noqon kara beenoobina kara weeye. Waxani saddexdaa oday aynu xusnay Jabuuti bay ku shireen. Waxay hindiseen: warniyow, haddaan Etoobiya ahay, Abiy Axmed ahay, raadcabadeed baan ku jiraa, dowlad deegaankuna hirow Soomaaliyeed buu ku jiraa, Jabuutina xoogaa dadka iyo dalka inuu kooban yahay baad moodaa, dhinacana dad Soomaaliyeed baa ku wada haya. Niyow, see wax wada ququma qaybsanaa? Arrinta odayaashaasi marka waxay idhahdeen dhinaca Jabuuti waxbaa laga bedelay qaabkay hadda u taalo. Waa mututuulkan laga wada hadlay baan ka hadlaynaa ama malaawaalkan. Itoobiyana waxbaa laga bedelay, Soomaaliyana waxbaa laga bedelay. Aan ku horrayno Jabuuti. Jabuuti qaabkan ay hadda u taallo waxaa lagu daray dhinacan Awdal iyo Salal iyo intaasaa la raaciyey, Saylac iyo intaasoo dhan baa la raaciyey. Oo leniyo intan isoo kuma habboona, si kale aynu u dhigno, Gadabuurse iyo Ciise dhulkay degaan oo dhan Jabuuti ha la raaciyo, ilaa dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed. Marka xadka Jabuuti wuxuu noqonayaa duleedka Hargeysa, duleedka Hargeysa, coonka Hargeysa uu noqonaya. Inta aan xagga isu raacino, haye, Soomaaliya gobolkaas Awdal oo dhan baa la raaciyey Jabuuti, Diridhaba, City iyo Harawo intaana waxaa la raaciyey Jabuuti, Gadabiirsaga oo dhan baa lagu daray iyo Soomaalidii kale joogtay oo aan Cafari ku jirin. Intaa waxaa la Jabuuti aan isku nidhaahno. Haye, Jabuuti maxaan ka soo jaraynaa? Jabuutina aan ka soo jarno, waa qaabaynta Etoobiya. Jabuutina aan ka soo jarno Canfar iyo dhulkeeda oo 50% hadda intay Jabuuti tahay ka badan, oo aan ku darno Itoobiyada weyn aan ku darno. Waaye, taasi waa qaabaynta Etoobiya iyo qaabaynta Jabuuti ama dalka Jabuuti. Niyow, shaxdaasi soo shax qurux badan noqon mayso? Taasaa danta laga leeyahayna waa ka hadlaynaa ee keentay in qaabaynta laga fikiro. Maxaa soo haray? Soomaaliya. Soomaaliya dib u qaabaynteeda maxaa ka mid ah? In gobolka Awdal laga jaro oo la geeyo Jabuuti. Waa qaabaynta Soomaaliya. Xaggaa waxbaa waa la gogtay. 18-kii gobol ee Soomaaliya gobol baa la jaray. Bedelkeeda maxaa la sameeyey? Somali State ama Soomaali Galbeedna waxaa la yidhi Soomaaliya ha raacay.
Cadkaa weynina Soomaaliya ha raaco. Hindisahaas iyo shaxdaas waxa la waa shax maangal ah, waa hindise maangal ah. Soomaaliya dhulna waa ka go'ay, dhulna way heshay. Dhul Soomaaliyeed awalba dhul Soomaaliyeed ahaa, laakiin Etoobiya hoos taga tala ahaan Somali State ayaa la taladiisu hoos tagta Soomaaliya. Jabuuti dhul aan hoos tegi jirinna waa la hoos geeyey, mid hoos tegi jirina waa laga hoos saaray.
Spending less time on laundry and more time with my family.
Hal faa'iido ujeeddadani shaxdan iyo isku shaandhayntan maxaa loo samaynayaa? Waxaa loo samaynayaa Etoobiya sidee bay bad ku heshaa si sax ah, si logic ah. Logic markaan leeyahay waxaa weeye si la dhihi karo waa dariiq maangal ah oo aan dhiig ku daadan oo dhibaato badan ka dhicin oo Etoobiya soo duushay tolla ayay aysan ka dhicin, see bad lagu helaa? Baddii iyo reerkii deganaaba waxaa la Etoobiya aan ku darno. Dofis badda meeshan ay degan tahay Canfartu bad bay badda iyo iyagaba aan xaggan isku raacin. Sidaa darteed hadhow Soomaalida kale ma odhan karto bad baa lanaga qaaday. Arrintaasi waa shax iyo mala awaal iyo tutuul Professor Cabdiwahaab baa inala wadaagay, agskiisa inagula wadaagay iyadoo luqadda Ingiliishka ku qoran. Markay halkaa joogto hindisahaas iyo mala awaalkaas iyo qaabayntaasi, saddex su'aalood baynu iska weydiinaynaa. Marka hore, sidan yay u badisaa, yay ugu badisaa? Jawaabteeda meel laga raadin maayo oo Etoobiya oo bad doonaysa bay ugu badisaa. Soomaaliya ma ugu badisaa? Oo Soomaali Galbeed weli dastuurkeeda ku jiro ma ugu badisaa? Waaye su-aasha kale meesha imanaysa waxaa weeye, waxaan iyo mala awaalkan yaa awooddeeda leh horta, yaa awood u leh? Su-aasha kale imanaysa waxaa weeye, maangal ma tahay? Wax caqli gal ah ma tahay inay sidani dhacdo? Macquul ma tahay? Dood masmuuca ah ma tahay oo shacabka iyo dadka deegaanadan iyo dhulkan laga gadi karo, Geeska Afrika laga wax gadmaya ma tahay? Dood miiska iman karta ma tahay? Qodobka saddexaad, yaa ku guul daraystay, yaa faa'iido darro qaba markay xaaladdu halkaa marayso? Cidda faa'iiday garanay, faa'iido darro yaa qaba, yaa khasaaray? Dee sidani dhacdo, in case hadday dhacdo, yaa khasaaraya? Bal aynu isla fiira falanqayno su'aalahan jawaabtooda. Yaa awood u leh haddaynu nidhaahno, caqligeenna kaashanno? Dee waxaa awood leh dadka deegan, dadka Soomaaliyeed guud ahaan, ama Somali State ha joogeen, ama Jabuuti ha joogeen, ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ha joogeen. Waxaan la ququma qaybinaya horta waa wax Soomaaliyeed. Waxaan Soomaaliyeedna dadka Soomaaliyeed unba ka go'a. Haddii gobol Soomaaliyeed lahaa, gobolkan oo xaggan aad hore ahayd, xagga aad, Soomaalina wuu ka go'ay, Soomaalina wuu ku biiray. Marka halkaa haddii marka laga eego, waxaad moodaa inay ka go'do arrintani oo ay u taallo ciday khusayso tahay ummadda Soomaaliyeed meeshay rabtaa joogto. Waa qodob. Kadibna dee haddii ay macquul noqoto, Soomaalidu ogolaato, xukuumadaheedu ogolaadaan, baarlamaanada la geeyo, processkaas marto. Maangal ma tahay? Haa. Sababtay maangalka ku tahay waxaa weeye, waxaan maangal ahayn maba jiro. Wax mustaxiil ah oo designka deegaanada ku saabsan aynu dhihi karna waa mustaxiil ma jiro. Dhul baa xoog lagu qaataa, mid baa xeelad lagu qaataa, mid baa xukun iyo kusiqis, mid baa sibaa lagu qaataa. Kan haddii la yidhahdo dariiqa ha la maro, waa maangal, laakiin xilliguu midho dhali karaa waa goorma? Waa waqti aad u dheer, waa waqti aad u dheer buu aragtidani midho dhali kartaa hadday possible, haddii ay laysla qaato, ay macquul noqoto. Waa aragti dee waqti fog, maanta iyo berri iyo saa dambe iyo saakun midna aan ahayn wey. Waay, yaa ku faa'iidaya ama yaa ku khasaaraya haddii la yidhahdo? Faa'iidada koobaad, Ethiopia faa'iiday helaysaa, baday leedahay bay helaysaa oo aysan dhiig ku daadan, oo aysan criminal iyo dambiile ku noqon, oo aysan dad dhulkood ku habsan, laakiin dhul jamhuuriyaddii lahayd iyo dowladdii lahayd ay dhulka iyo dadkii deganaaba muquuna u siiso. Taasay helaysaa. Arrinta faa'iidada ugu weynina waa taas. Faa'iidada labaadna waxaa weeye deegaanka Soomaalida oo ku biira Soomaaliya. Waa labada faa'iida ugu weyn ee muuqan karay. Waayahay, arrintaas ummad badan baa ka falcelisay markuu profesorku sidan u dhigay. Qaar profesorka ay caayayaan, qaar waxay leeyihin gumaysi baad u socotaa. Dad faallooyinkay qoreen akhridid, exkiisa taga soo akhriya, isagaa la aflagaadeynaya dadka. Laakiin waxa marka laguu sheego, adoo qofka kuu sheegay aflagaadeyn, waxa intaad fahantid oo shiishid aad tiraahdid, horta waxaan maangal ma yahay, run ma yahay, been ma yahay, wax caqligala ma yahay, waxaan waa dhacay miyuu ku yidhi qofku? Hadda lagu heshiiyey miyuu ku yidhi? Maya. Waa un mala awaal iyo hindise, soo maaha? Dee hindise waana dhicisoobi karaa, waana hirgeli karaa. Hindisayaal dowladda jeexdeen 100 sano iyo one century ka hor baan weli miro dhalin. Marka hindisuhu ma dhinto, hindisuhu ma dhinto, waa la kala dhaxlaa hindisaha. Hindisaha 100 sana istiraatiijiyad la dejinaya, 200 sano, 300 sano, qofkaa tegaya hindisihii tegi maayo. Marba jiilasha isbedelaya hindisihii ugu imanaya, wacyigan isbedelaya iyo dabaysha isbedelaysaa. Marbaa waxaa laga yaabaa inuu yimaado hindisihii oo miiska saaran uu la arkaba, ku dhaqaaqis un u baahanba oo bisil. Marka hindise bislaanna kale beenoobina kale wey. Laakiin waxaynu ognahay oo dowladda Etoobiya ay ku taamaysaa inay bad hesho. Ra-iisul wasaaruhu marar badan uu yidhi, annaga bad baan rabnaa, xaq baan u leenahay, 130 milyan baan nahay, laakiin badda uusan magacaabin. Asmaraan ka rabnaa ma dhihin, Jabuuti baan ka rabnaa ma dhihin, Soomaaliyaan ka rabnaa ma dhihin.
Sumad iyo sawrac gaara meeshay ka rabaan uma sheegin, uma yeelin. Xoog iyo xeelad miday ku rabaan, laakiin waa kala sheego, nabad baan ku rabnaa buu yidhi. Marka nabad baan ku rabnaa adii ra'yigeedii iyo rogrogitaankeedii unbaa halkan la maray, sida profesorku inoo sheegay, rogrogii unbaa halkan la maray. Waxaa kaloo isweydiin mudan, awooddeeda ma leeyihiin odayaashani? Saddexda oday awoodda uma laha. Saddexda waxay ku shaqeeyaan rabitaan shacab. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan Soomaaliya rabin kuma khasbi karo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan dalku rabin kuma khasbi karo. Heshiis yar iyo saldhig yaroo meela iyo wax iska noocaas, yes, laakiin ummadda waxa intan la eg ee ququma qayb dalka la ququma qaybinayo, haddaan reer Jabuuti iyo shacabku rabin, maya. Soomaaliya in gobollo ka mid a laga jaro haddaan Soomaaliya ogolaanin, maya. Marka arrintaasi waa arrin hadalhayn dhalisay, newska Soomaalidana aad loo hadalhayo. Dadka visionka iyo aragtida Soomaalida leh, aqoonta leh ee Geeska Afrika iyo isbeddelka iyo dabaylaha dhacaya dadka u jeeda ee soo jeeda, dadka qof hurdiyo qof soo jeeda isugu jiraan, dadka soo jeeda aad bay uga falcelinayaan arrintan. Waayo soo jeedintan ma dabinaa ku hoos dugnaan kara, ma maa khufiya acdam baayo intan falanqaynta la inoogu sheegay oo uu profesorku inagu yidhi intaasay ka wada hadleen ama falanqeeyeen, ma wax kaloo ay falanqeeyeen oo faallo dheeraad oo inaga maqan baa jirta? Allahu yaclam, oo dib ka soo bixi doona. Arrimahaas oo dhan way iska soo bixi doonaan. Warkuna dugsi ma fadhiisto. Soomaalida waxay tahay warku weliba warka xun bay dheheen, dugsi ma fadhiisto. Haddii wax soo yeedho oo haddii war la sheego, meel kuma ekaadee, waa fidaa, iska soo fidaya. Marka wixii kale intaa dheer ee maaragtay faalle iyo falanqayna. Ugu dambeyntii, aragtidaada nala wadaag ku saab.
Arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag ugu jawaabtay wadamada ay ka midka yihiin Bakistan, Sacuudiga, Turkiga, Kuwait iyo weliba sidoo kale Libiya, Suudan iyo Soomaaliya, kuwaasi oo Somaliland si adag macnaha uga soo horjeestay. Safiirka loo soo magacaabay Somalilandna si adag bay ugu jawaabtay oo ay tiri Somaliland cid alle iyo cid u yeedhin kartaa ma jirto. 1960kii bayna aqoonsigeeda heshay, waxaana aad ka daba cawtootamaysaan ma jirto. Somalilandna cidna heshiis kale ma gelayso, ugamana fasax qaadanayso cilaaqaad kasta oo ay la yeelanayso Israa'iil iyo weliba sidoo kale dowladaha kale ee adduunka. Somaliland haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa iska soo dababaxaya warqado ay Somaliland ku garaacayso Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xulafadeeda Suudaan, Libiya iyo weliba sidoo kale waddankanaan ka yaabay talowkeybuha aduu wadaba noocaas oo iyagu Falastiin bay ahayd. Wakaa Falastiin, bal Falastiin adduun ay leedahay waa la cambaaraysa, cambaar mooye wax kale lama tari karaan. Waa dowlad heblaayo cambaaraysa, cambaarta weligeedba way nagu taallay, waa la iska soo odhan jiray waanu cambaaraynay, ma garat? Anaguna waxay soo saareen baanu cambaaraynana, tiitu lamidun baanu duranaa. That's it. Awoodna waxba nagama qaadi karaan, nolol kalena waxba nagama qaadi karaan. Madaxweynaha Taiwan ayaa isagana Somaliland ay dhambaal hambalyaa u dirtay, maadaama oo tan iyo markii la doortay safarkiisii ugu horreeyey uu ku imanayo wadanka Eswatini ee ku yaala dhinaca koonfureed ee qaaradda Afrika. Safiirka loo soo magacaabay Somalilandna si adag bay ugu jawaabtay oo ay tiri Somaliland cid alle iyo cid u yeedhin kartaa ma jirto. 1900.
Shaqadoonkaa baanu ka mid nahay, kuwa Hargeysa baanu ka mid nahay 10-ka jeer yimi ee imikala jooga. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: halkan waxaa ka kacay dowlad rajiima oo 14 sano dalka haysatay. Waxa weeye wasaaradihii tallaafo siyaasadeed bay sii dhigeen. Wasaaraddii loogu talagalay 300 oo qof ka shaqeeyaan, 1200 bay geeyeen, iyagoo ugu talagalay inay yacni madaxweynaha imanaya iyo xusbiga imanaya taageeradiisa iyo waxa weeye dhalinyaradiisa la isku dhufto. Waxa weeye waxaad ogtihiin wasaaradda warfaafinta oo looga baahnaa 90 qof, 1400 baa ka shaqeeya layidhi oo ku qoran. Waxa weeye saasaa loogu guray agaasimayaashii juwanada, saasaa loogu guray sidaa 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 wasaarad walba, iyadoo xaasidnimo iyo xifti iyo ku xumeyn madaxweynaha ay tahay. Waxa weeye inaguna maanta meel allaala meel nal ku qoree naleeyahay haddaan nahay dhalinyaradii reer wadani. Marka waxaan sugaynaa kambeliyada iyo mashaariicaha imanaya bay nala ku qorayaaye. Halkan rag baa dhababay, rag baa ceelkii dhababay muuqashay. Tallaafo siyaasadeed oo xaasidnimo ah oo loogu talagalay in xusbiga iyo dhalinyaradiisa isku dhacdo ayaa waxa weeye halkan lasii dhigay. Wasaarad walba waa lagu guray, meel walba waa lagu guray. Waxaa la dul taagay 1000 qof oo waxa weeye tabareerina ha shaqa sugaa baa la dul dhigay oo lasii ansixiyey. Waddanka waxaasaa ka dhacay. 150 milyan baa lagu wareejiyo dayna, 500 oo tignika buu la wareegay. Waxa weeye tignika SSB iyo waxa weeye G36. Meel laysla marayo ma ogidin. Cid madaxweynuhu laga jecelaya ma jiro, waanuna yaqaanaa, laakiin meel wax la mariyaan jirin. Waan ogahay meel wax la mariyo ayaa la jeegine. Diiriya ba iska samiriye oo Burco ka yimaadaaye, dee iska samra. Qoladiina dhalinyaradiina qaylasa reer Hargeysa, iska samratee, amba waa iska samreye, iska samratee ilmaaraya. Waxa weeye dowlad rajiim baa halka ka kacday, nooc walba oo taakaa way sii dhigtay.
Nooc walba oo taaka ah oo jallaafo ah way sii dhigtay. Meesha waxaa la baneeyey 10-kaa wasiiru iyo agaasimayaasha, intaa quraa banaanba. Waddanka inta kale waa lagu guray, waa lagu guray, xaasidnimaa lagu guray iyo xifdi. Wax walba anigu waan ogahay. Madaxweynuhu meel allaala meel waxgeeye iyo shigay waxaa weeye qof wasiiro, qof wasiir dhan miyaad aragteen qof qori karaya, hal qof aan shaqaalayn karay? Dhibaatada halkay ka taagan tahay waa lagu guray, hadday beeroo tahay, hadday balaayo tahay, hadday imtixaan tahay. Marka waxa weeye markii horeba tii adkeed waan ka soo baxnay. Gawska hala adkaysto, waxa weeye raggu ha is adkeeyo, waxa weeye taageerada la sii wado. Waxa weeye maalmihii waclaa way soo socdaan, maalmihii waclaa way soo socdaan. Kuwan meesha jooga ma oga anigu waxaan ugu jilanahay, waxaan u idhaahdo kelmadan u idhahdo cid oran karta ma jirto. Wallaahi kelmadan madaxweynaha u idhaahdo, wallaahi wasiir u oran karaa ma jiro oo baaliqiya oo hadalkaa aan leeyahay kala oran kara ama dadka u sheegi kara ama bini aadanka ama reerkooda. Fiidogana hala sheergareeyo, ha lays wada gaadhsiiyo.
Wuxuu ku faafay ama aada loo barto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalinba maalinta ka dambaysa Ilaaha sharafta badani wuxuu ku tusaya waxaad ka yaabto. Ciro waxaa la bartay buu yidhi, waaryaahe eedo sharafow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha sharafta badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Eedo dee maanta muu dhalan midha, adaa maanta wax bartay, waayo dee taariikhna ma haysid, before iyo after baa tahay oo hadalkana ma shaandhaysidoo hadal yaqaan ma tihid. Midda kale, dadka maskaxda ka fikira ma tihid, dadka caloosha ka fikiraati. Qofkuna hadduu caloosha ka fikiro, dee wuxuu ku hadlaya kala garan maayo. Cabdiraxmaan maanta lama baran, hooyadii aabihii maalintay dhaleen baa la barta. Waa nin Ilaahay karaameeyey oo uu ka soo saaray ummad karaamaysa. Yaa marka waxa weye Ilaahay baa karaameeyey, wuxuu ka soo saaray dadkii Soomaalida ugu karaamada badnaa ee ugu gobsanaa ee ugu geesisanaa. Markaa shalay lama baran midha, adigaa dee shalay bartayoo, waayo dee wax la yiri ragga calooshi lacyaar iyo ciilkama koraa u daranay, dumarkana cirkeed bogatiyo casarkeed seexata u daranay. Ninka caloosha ka fikirayaate. Marka qofka hadduu caloosha ka fikiraya waxba ma kala shaandheeyo, marka waxba kuuma kala socno. Cabdiraxmaan, diinta Islaamkana eed waxba ka garan maysid. Guri Islaam, guri diimeed, guri akhlaaqeed, guri gobeed ayuu ka soo baxay Cabdiraxmaan oo ka dhasho, Ilaahay u dooro ka soo saara. Diinta Somaliland laga waayeyna halka aad joogto xashada lagu iibiye Xalane calooshaadu ku geysay dee ma aha eedo, lagana heli maayo diin. Ninka diinta iyo akhlaaqda leh ee geesiga ee gobonimada leh waa ninka dumarkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacay, dhulkiisa ilaaliya. Cabdiraxmaan ku caayi maysid inuu intaa sameyn waayey, waa nin intaaba sameeyey, waa nin dalkiisii difaacay, dumarkoodii iyo cawradoodii asturay oo ilaaliyey, ceebna Ilaahayu ka dhowray. Marka iyadu calooshi la ciyaaro, calooshi la ciyaar. Horta madaxweynaha waanu qur-aan baanu kaa saarayna, adiga reer Xamarkaba, adiga reer Xamarkaba qur-aan baanu idinka saarayna. Reer Somaliland wax kale nooma hadhin, waayo 35 sannadood dad awoodoodii noqotay baroor iyo oohin iyo cambaarayn iyo mudaharaad iyo TV la isa soo taago iyo cay aan daalaynba, kama daali maysaan kana tanaasuli maysaanba. Maalinba maalinta ka dambaysa halkiiba isa soo taagaysa intaa wax kala qabsan lahaydeen. Dhibaatadana waxaa idinku aan reer Somalilandna kor bay u soconayeen. Maalin walba reer Somaliland horumar bay gaarayaan, idinkuna maalin walba cambaarayn iyo cayda reer Somaliland iyo xaasidnimada u taagantay. Waaraan idinla taliyo, waar lagu dhimay dhulkaad joogtaan, lagu ceebow dhulkaad joogtaan oo magacii Soomaaliyeed idinkaa biiyey. Soomaali biis baati, Soomaali dilayaal baati, ma fekerayaal baati. Waar dumarkiina iyo cirdigiina iyo hablihiina u naxa, isxoreeya. Afrika 60-kii bay xorowdi, idinkuna 2026 baa gumaysi ku jirtaan. Hadda batroolkiinii iyo qaniyadiinii dalkiina taal iyo hantidii dalka ayaa 95% nin idinkoo kale ah oon idinka abtirsiin iyo ehel iyo waxnayn oo idinka caqli badnayn ayaa siisan. Shan baa idiin soo haray. Ma idinka hadlaya? Yaa waad dhuuman lahaydeen, maydun hadasheen.
Madaxweynaha sharafta leh iyo qaranka Somaliland iyo dadka joogana waxba kama idin sheegtay. Soomaalinimaduna wax la cuno maaha. Markaa naga xishoodo, madaxweynaha nooga go, ka xishood adigu. Before iyo after baati ma fikiraati, doqon baatay. Marka eedu Ilaahay ku barakeeye. Iminka waxaa wareysanayay wargeys baa wareysanayay, waxaa laga wareysanayay wasiir safiirka loo magacaabay Somaliland. Wuxuu yidhi, isumuu fiirsan xataa, Falastiin, Falastiin bay laayeen, qasay waxaan ku sameeyeen Israa'iil adduunka sida. Waar Israa'iil laguma weydiina, afka kala jiida doqonyow. Waxaa lagu weydiiyey safiirkii aad cambaareynaysiyo Somaliland. Yaa mise iskuulunbaad yar dhigato, waxna waad qortay, waxna waad akhriday, caqli badan oo kalaan kugu jirin. Somaliland diini hadday jirto Somaliland bay taallaa, akhlaaqi hadday jirto Somaliland bay taallaa, ra'yi hadduu jiro Somaliland buu yaalaa. Markaa idinkuna meelaha ka baroorta, adiguna adigu dee waxba ma tiidba. Madaxweynaha u noodaa lama baran shalay, hooyadii maalintay dhashay uu sidaa uga soo baxay ayaa Cabdiraxmaan magaca loo bixiyo la bartay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya waa soo dhaweyn.
Waa sharci in la ictiraafo, waa dowlad weeye maamul leh oo mustaqilaa oo taagan. Puntlandna waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Waqooyiga Soomaaliya ee Puntland baa la yidhahdaa. Iyana way go'aysaa, way ka tagtay. Xamar qashinka taraam sheegay weeyaan.
Somaliland waa taageeraya ictiraafkii heshay, waana bogaadinayaa. Dee Soomaalida kalena waxaan leeyahay idinkuna bogaadiya. Wakaa wax ku darto kale waa waddan Soomaaliyeed oo micnihii doonaya in horumar gaadhaan. Marka horumarka kama xumi, waa soo dhaweynayaa. Federaalka laftigooda inay hoggaansamaan walaalahooda ah, inay micnihii majaha ku dhagaan maaha, waa inay sii daayeen waxay rabaan u saxeexaan. Marka waa soo dhaweynaynaa Somaliland.
Nimankaasi waa niman tashtay, maxaa la dhahay, mudday usoo, maxaa la dhahay, dhabar adageen. Waanu ku taageerayna, waanu soo dhaweynaa.
Marka koowaad horta waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dowladda Somaliland iyada iyo shacabkeeda. Waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo ishe guusha ay keeneen maadaama uu ictiraafka yimaaday.
Aqoonsiga Somaliland waxaan leeyahay, maadaama ay in badan sugayeen uu hadda u soo baxay, waa ugu hambalyaynayaa. Maadaama ay ictiraaf in badan sugayeen oo lagu cilciilayey Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Somaliland xornimo hesho aad baan u taageersanahay anoo Puntland. Marka Soomaaliya isma saaraan karto, isma saaraan karto. Puntland baa inay godo aan rabnaa oo Soomaaliya ay ku biirto, ay xornimo qaadato. Marka aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Dee ummad Soomaaliyeed oo walaalahaya oo muddo badan gooni u taagnaa weeye. Haddii ay la ictiraafay, anugu horta waan soo dhaweynaya, horta anu waan ku faraxsanay, waan walaalahay, waa dad Soomaaliyeed. Jabuuti baa dee waddan Soomaalin buu ahaan jiray, haddana waa waddankaa la aqoonsaday oo gooniga u taagan. Marka maanta haddii Somaliland la ictiraafo, anugu waan soo dhaweynaya, waan leeya karaayaan.
Madaxbannaanida Somaliland waxaan u aragnaa haddii madaxbannaanida helayso weligood ay wareegayaana, cidi kuma haysato. Waan ku hambalyanayna, waan ku soo dhowaynaynaa. Lakum diinukum waliya diini weeye. Dadku waa kala diin, laakiin qadiyadu waa meesheeda.
Waxaan aad u soo dhoweynaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu aqoonsaday dowladda Israa'iil. Soomaaliya intaa ka badan isma saarnaan kardho. Aad baan u soo dhoweynaa, waana ku mahadsan yahay, waana soo dhoweynaa. Haddaan nahay reer Puntland, awal baa dowladda Puntland heshiis la gashay Somaliland, waan ku qanacsannahay. Aad baan u soo dhoweynaa. Siyaasadda iyo diinta laysku qasayo iyo tuugtu waxaa shaqayn mayaan. 35 sanay dowlad haayeen, 4 sanay doorasho qof cod qabsadeen. Taanu joogno qof cod lagama gaarin. Taa Xamar taalana waa la arkay. Allah u barakeeye waxooda, wax ka jiraan ma jiraan. Waa dowlad madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa soo dhaweyna.
Iska daa idinka ugxanta dhabarkiina ku jirto ina Cali Garaad abaal ku leeyahay. Ugxanta dhabarkiina ku jirto buu abaal ku leeyahay. Haddaad wax kala garanaysaa, caamo yahay, caamadu dhasha. Ma waxaad u haysataan dadkiina sida farjiga dumarka labada lugood hadda tii dhaqaaqada raaca? Maalmaha halka caleemasaarka loo tegay Galdogob, yalaq yalaq badan baa meediyaha ka soo baxday oo in wax laga yidhaahdo habboonayd, laakiin wakhtiga oo iska kooban iyo Rabadaan oo soo gashay awgeed baan wax uga odhan waaya. Laakiin mar haddaan caawa meediyaha soo galay iyadoo bir Rabadaanta caawana silacsanaya. Maalintii caleemasaarka la isugu tegey waxaa dhacday nin la yidhaha Garajaan Garad Cali kelmad buu yidhi, kelmad Soomaaliyeed buu yidhi. Kelmadda aad baa loo qaadaa dhigay, qoloba meel bay la aaday. Horta major dadka ka hadlayay hal wax oo keliya ayay ka baqayeen: kelmaddaa in Xasan maqlo Oo yacni uu wax ka cululubto, yacni baqdin Xasan laga qabo. Kelmaddu kelmad daahira bay ahayd, cid waliba dhegaysatay. Odaynimo dalka iyo dadka laxjecla ka hayso, war Soomaaliya waxna tagay, wixii kalena isma hayaan, intaasayba ahayd. Horta ciddii ka hadashay reer SSC ahayd, ujeedka qurihii Xasan arma hawsha intuu kelmaddaa maqlo wax idinka cululubtaayo, arma baqdin iyo muxuu ahaa welwel baa ka keenay. Laakiin laba wax baa laysku lifaaqay oo ragga qaar meediyaha soo galay waxay yidhahdeen, ma isaga oo tegi waayey caleemasaarkii meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari buu Soomaali ka hadlaya? Horta niyow, dadkiinan qalbigaa idin maqane, ninkani hadal markaad doonayso inaad mulaaxadayso ama wax ka tidhaahdo, hadalka o dhan baa lasoo qaataa, inta aad jeceshaa lagama qaato. Waqooyi Bari caleemasaarka ka hor ayuu ninkani ka hadlay oo wuxuu ihi, war waxbaa ka khaldane, waxa ka khaldan ma saxanaa? Waxaa layihi buus loo joojin maayo. Dabeedna wuxuu yidhi, anigu kuma jiro. Wixii uu maalintaa sheegay inay khaldan yihiin miyaa la saxay? Waa maya. Ma waxay idinla tahay inaydan caqli dad? Wuxuu yidhi ninkii heesay ku heesay haanta dafka, wuxuu yidhi, shimbiro cun bay galaan oo midabo cayn bay cidaa, ilaan laysma cod yaqaan, macaa waa laysku luma. Dadka haddii aqooni isugu dhiman tahay waa laysku lugo'a. Ma waxay idinla tahay in Cali Garaad wixii uu shalay yidhi waa khaldan yihiin inuu maanta odhanayo waa saxan yihiin? Ninkani waxaan iyadoo aan la bilaabin buuri, war waxbaa ka khaldane, ma saxanaa? Adeer iska tag baa laya, annaga waa noo saxan tahay, kuma jiro yidhi. Ma wuxuu shalay yidhi kuma jiro, waxbaa ka khaldan baad maanta sugayseen inuu intuu ka soo qayb galaya waa saxan yihiin oo jaameeyo? Alla aqoonaad isu qabtaan yar ah, wale waa laysku lumayaa. Aan ka soo dego reerka Dhulbahanta layaha iyo wuxuu caga ku xaadho. Nasab baydaan ahayn oo ummad jirtaydaan ahayn oo in laydiin caano tufa mooye maskaxdaa firiisan idin noqotay oo baraf idinka fadhiyahay. Ina Cali Garaad waa Garaad Jaamace, wuxuu idinka mudan yahay ama wuxuu idinla miisaal yahay asxaabulbederkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa radia allaahu canhum ayuu idinla mid yahay. Asxaabulbeder way ka mudnaayeen asxaabta kale. Waxyaalaha dhacdooyinka yaryar ee danawiga ah maaha waajibaadka ilah, waxyaalaha yaryar ee danawiga ah ee khaladaadka danawiga ka dhaca looma qaban jirin. Waxaa laga qaatanaya xadiiskii ninkii asxaabiga ahaa ee Quraysh u qoray warqadda ee gabadha u dhiibay ee laga soo saaray ee asxaabtu ka xanaaqeen. Rasuulku alayhi salatu salam wuxuu waryaara faraha ka qaada, waa asxaabulbeder. Waa khalad yaroo danawi ah. Ninkani asxaabulbeder buu idinla mid yahay. Maxay asxaabulbeder ku mutaysteen mandiqadaa ama maskabkaa? Maalin adag oo asxaabtu itaal daran tahay oo dee inta aragtida bini-aadamku arki karayaan laga xoog badan yahay oo laga itaal badan yahay oo laga dhaqaalo badan yahay ayay adkaysteen. Simbal waa intaa. Asxaabulbeder intaasay asxaabta kale kaga mudnaayeen. Ilaahayna waa darajeeyey radia allahu canhu. Garaad Jaamac asxaabulbederkaasuu idinla mid aha. Maalintii nin walba sida daad xoorta biyuhu markay rogmanayaan ay u qaadaan ee ay u dul sabeeyaan, markii sabanku idinku dhacay ee nin waliba sabeeyey, maskabku doonahayo daadu doonanaha jiro, oo saddex jeer Dhulbahante shirqooleen oo saddex jeer gurigiisa lagu weerar, oo markii dambe qoyskiisa soke, eheladiisa soke ee qoyskiisa hoose intay shireen gudiya dibadda yaan waryaaraheen, dee ninkana ma difaaci karayno, Dhulbahantana saaka wax lagama qaban karayo, in horteenna la jiijiidana waa ihaano, war maxaynu yaallaa? Waxaa lay u tagoo waxaad tahdaan iskaga bax waddanka, baasboor baad haysataa Maraykan, baasboor Maraykan haysataaye iskaga bax. Dhulbahantana waa aragtaa, waxba lagama bedeli karo, annana kuma difaaci karo, dee waa nagu ihaano in meydkaaga nala hor jiidjiide, niyo baasboor baad haysataa iska tag.
Bal jawaabtu bixiyaan siinaya. Wuxuu yidhi: Ibn Aryaalo, waa hadal wanaagsan inaad ii naxdaanna waad ku mahadsantihi, laakiin horta haddii Maraykan la joogo iyo haddii halkan la joogo, naftu saacad bay leedahayo, saacaddeeda ma dhaafto. Inta uun qayla jirto, ama aniga ha noqoto ama cid kale, inta ciduun qaylinaysa ay leedahay war hooy, war hooy, war kuma jiro, kama mid nihin, waana la khasbayaa, waray intaasina waa dan buur, intaasina waa dan, qayladaasina waa dan buur. Dhulbahante buu yiri, rag la'aanna ma hayso, dhaqaale la'aanna ma hayso. Dhulbahante taladii baa ka xumaatay. In Ilaahay talada u soo celiyana waa wax sahlaan karta, waaba intaasoo Ilaahay talada u soo celiyaaye. Haddaan halkan joogo haddaan Maraykan joogo waa isku mid, laakiin qayladaa intaa yara qaylada ah, haddaan maanta ka baxo halkan oo Maraykan iska dego, wuxuu armaa dibba laynoo waayaa. Waxaan xusuusta oo ay arrintaasi igala dhignay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalintii Daa'if lagu dhibay ee malaga buuruhu u yimid ee yidhi: "Ma isugu dhuftaa labadaa buurood?" Uu yidhi: "Dhabarkoodan ka rajaynayaa, faraha ka qaad, dhabarkoodan ka rajaynaya kuwa diinta u gargaaray." Warhoy, qayladuna waa dambu. In Ilaahay mar uun Dhulbahante taladiisii u soo celiyo baa la arkaa. Ninkii heerkaa naftiisa idiin bandhigay ee aad ogtihiin, nin waliba ogyahay inta jeera Saxdheer lagu weeraray ee uu xayuuka iyo eerogo dabada la galay, inaad saaka aflagaado iyo xumaan u quudhaan, dee wax kale ma aha, nasab baydaan ahayn. Haddaad nasab tihiin waxaa kuma idaan qadaanateen.
Iyo waddanka Israa'iil ayay saacadihii ugu dambeeyey dadaal xoogan ku bixinayeen Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana ay kasoo dhex hadleen Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta. Somaliland oo jawaab ka bixisay ayaase si gaara ula hadashay Midowda Afrika iyo waddamada Carbeed, waxaana ay hordhigtay xaqiiqooyin aan dhinacna laga dhaafi karin, taasi oo awoodoodii diblomaasiyadeed tustay Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddaba maxay ka bedeli karaan cambaaraynaha iska daba imanaya madax bannaanida Somaliland iyo xidhiidhka ay la leedahay waddamada ay saaxiibka la tahay? Waddamadase Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabtu ma isku raacsan yihiin cambaaraynta Somaliland? Tibinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii ay dowladda Israa'iil usoo magacowday danjire idman Somaliland, waxaa socday dadaallo xooggan oo ay bixinayaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo isgarabsanaya. Inkasta oo fursadaha diblomaasiyadeed ee ay haysteen iyo jaaniska ay wax kaga bedeli karaan xidhiidhkani uu yahay mid kooban amase meeshaba ka baxay, balse waxa ay isku qanciyeen inaanay daawade ka noqon karinin xidhiidhka Somaliland ay dunida la leedahay oo kor u sii kacaya iyo dalal kale oo la filayo inay dhowaan aqoonsadaan, kuwaasi oo taageeri doona go'aankii dowladda Israa'iil oo haatan laga joogo muddo 3 bilood iyo dheeraad. Dadaalkooduse waxa uu ku soo koobmay oo ay miciin bideen cambaarayn, taasi oo cambaaraynihii horeba aanay waxba ka bedelinin xidhiidhka dowladda Israa'iil iyo Somaliland oo si xawliya u koraya. Waxaana ay soo saareen laba war oo qoraala oo ay afkooda ku kala hadlayaan dowladaha Midowda Afrika iyo dowladaha ku midaysan Jaamacadda Carabta. Waxa ay ahaayeen aragti Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qalaabanayaan iyo dowlado kale oo la jira, balse ma aha aragti ay u dhan yihiin dowladahan oo dhammi. Inkasta oo cambaarayntu aanay waxba ka bedelaynin xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil, xataa haddii ay u dhan yihiin dowladaha magacooda la adeegsanaya, balse xaqiiq weyn ayaa soo baxday oo ah inaanay dowladahaasi u dhammayn. Dowlado tiro badan oo Carbeed kana mid ah Jaamacadda Carabta oo ay saaxiibo dhow yihiin Somaliland sida Imaaraadka Carabta ayaan ku jirinin cambaaraynta ay Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dadaalayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhinaca Midowda Afrikana uu noqday xafiis ka mid ah kuwa uu ka arrimiyo Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama oo Jabuuti ay hayso xilka guddoomiyaha guddida Midowda Afrika oo ay dhowaan uun ku guulaysatay. Taasina waxay sababtay waddamo aan ka raalli ahayn in aragtidooda lagu dhaleecayo Somaliland inay u adeegsadaan Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xujooyin waaweyn ayaa horyaalla Midowda Afrika iyo waraaqo uu soo saaray sanadkii 2005-tii, taasi oo uu ku oggolaaday madax bannaanida iyo xuquuqda Somaliland, iyadoo hadda aanay uga soo horjeesan karin si muuqata marka laga reebo diblomaasiyadda indhacadayska ah ee ay isticmaalayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ka mid ah dowladaha aan oggolayn in la cambaareeyo madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland iyo weliba xidhiirka ay dhowaan la samaysatay dowladda Israa'iil, Itoobiya oo marti uu u yahay Midowda Afrika kuna yaallo xarunteeda magaalada Addis Ababa. Cambaaraynaha aan loo dhammayn ee dhanxiirka ah ayaana ay noqdeen dadaaladii Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha kale ee sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Waxaana dhacdooyinkaasi gaashaanka u daruurtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo sheegtay madax bannaanida Somaliland iyo jiritaankeedu inaanu ahayn mid muran iyo gorgortan ku jira. Waxaana ay xasuusisay shakhsiyaadka adeegsanaya dowladaha Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta magacooda in Somaliland ay sanadkii 1960kii qaadatay xorriyaddeeda si aan heshiis ahayn iyo ku qanacsanaanna ay ugu biirtay Soomaaliya, balse xorriyaddeeda ay la soo noqotay sanadkii 1991kii. Cid kasta oo taageerta, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, aragtida Soomaaliya iyo dowladaha la jira waxa ay ka leexatay xaqiiqada, iyadoo iska indhatirtay waaqica aan la dafiri karin iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid aan cidina ka hor iman karin, maadaama oo ay rukun muhiima kaga jirto xasiloonida dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada Geeska Afrika. Aqoonsiga Somaliland ma aha, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah, arrin siyaasadeed oo ku meel gaadha, balse waa xaq sharci oo ku salaysan xaqiiqo jirta. Iyadoo marka lasoo koobo jawaabta ay Somaliland ka bixisay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya iyo Jabuuti sameeyeen saacadihii ugu dambeysay ay u dhignayd qorraxda inaan la qarin karin, cid kasta oo isku dayda inay qarisaana ay iyadu daalayso. Jiritaanka Somaliland iyo madax bannaanideeduna uu ka dhigan yahay qorrax ka soo baxday Geeska Afrika.
The money you sent with Remitly made the
Guuldarro u xambaarinaya kuwa ka soo horjeeda dalnimada iyo madax bannaanida Somaliland ayaa si xawliya u koraya bilihii iyo toddobaadadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo lagu keenayo dalal tiro badan oo aqbala jiritaanka Somaliland. Gulufkani guuldarrada u horseedaya Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa aynu ka soo qaadanaynaa saddexda tallaabo ee ugu waaweyn, kuwaasi oo soo ifbaxay toddobaadkii galbaday. Dhacdada koowaadna waa socdaalka madaxweynaha waddanka Taiwan uu ku tegayo Eswatini, oo ah dal saaxiibtinimo diblomaasiyadeed ay ka dhexayso Somaliland iyo waddamada saaxiibka la ah. Socdaalka diblomaasiyadeed ee madaxweynaha waddanka Taiwan ayaa waxa uu salka ku hayaa sidii dalkaasi uu u noqon lahaa mid ka mid ah dalalka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada. Safarkani inuu faa'iidada ugu weyn u leeyahay Somaliland caddaymaha laga hayaana waxa kow ka ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hambalyaysay socdaalka markii ugu horreysay uu ku imanayo intii uu talada qabtay madaxweynaha waddanka Taiwan. Waana safarkii ugu horreeyey ee noocan oo kale ah oo ay hambalyayso wasaaradda arrimaha dibadda, taasi oo muujinaysa feejignaan diblomaasiyadeed iyo inay tahay ficil faa'iido weyn ay Somaliland ugu jirto. Tallaabada labaad ee gilgishay geeska, sida oo kalena soo celisay loolankii iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Somaliland iyo waddamada ay deriska la tahay ee Jabuuti iyo Soomaaliya, ayaa ahayd Israa'iil safiirka idman ee ay u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ah shaqsi horseedaya waddamo tiro badan inay Somaliland aqoonsadaan, sida oo kalena isku xidhaya dhaqaalaha Afrika iyo Israa'iil. Shakhsi aqoon iyo khibrad dheeraada u leh shaqada uu qabanayo, ahna diblomaasi miisaankiisu sarreeyo, ayaa noqonaysa tallaabo culus oo cirka kusii shareertay sumcadda Somaliland iyo dadaaladii socday. Turkiga ayaa isaguna waxa uu dalka Maraykanka ka helay digniin kama dambaysa, taasi oo loogu sheegayo inuu faraha kala baxo arrimaha Soomaalida, gaar ahaan arrinta Somaliland oo faylkeeda uu haatan ku hayo gacanta madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Turkiga ayaa markii ugu horreysay si dadban loogu sheegay inaanu ku fududaanin tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee uu Geeska Afrika ka wado, iyada oo isaga aan loo diidanayn inuu sii wato dadaaladiisa khayraad xaalufinta iyo gumaysiga ah ee uu ka wado Soomaaliya. Balse ila wareedyada diblomaasiyadeed ee laga helay warbaahinta reer galbeedka ayaa tibaaxaya in waddanka Maraykanku uu siiyey digniintiisii ugu horreeyey waddanka Turkiga, sidoo kalena loo sheegay inuu Soomaaliya ka dhirandhiriyo sidii ay uga mid noqon lahayd dowladaha Somaliland aqoonsada. Ka taagnaa gobollada Awdal iyo Silil, iyadoo ay ilawareedyadu intaasi ku darayaan dagaalkii u dhexeeyey labada beelood ee Gadabiirse iyo Ciise inuu u wareegay dhinaca Itoobiya, oo halkaasi ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaad beeleedyo. Ciidamada Somaliland howlgallo ay sameeyeen ayaa waxa ay ku sugeen sohdimaha ay Somaliland la leedahay Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo ay dagaallo googoosi ku dhex mareen gudaha waddanka Itoobiya beelihii isku hayay gobollada Awdal iyo Silil. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helo, Cabdirasaaq baa khadka si toosa ugu jira. Cabdirasaaq, ugu dambeeyey ee gobollada galbeedka Somaliland iyo waddanka Itoobiya.
Yuusufow, dagaaladii iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, dagaaladii beryahanba sidii hore maaha oo way yar kala qaboobeen. Hase yeeshee jabhadaha qulqulatada colaadeed iyo gulfyada colaadeed ka wada gobolka Shiniile ee kasoo duulayey iyo xagga Jabuuti kasoo duulayay baa dib ba waxay ugu noqdeen gobolka Shiniile ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo dhibaatooyin ka geystay dad beeraley ah oo ku duulay oo ah degmada Harawa ee gobolka Shiniile xuduudda lale iyay duulimaad ku qaadeen shalay. Halkaasi adigu wax khasaare ay kama dhicin, laakiinse dagaalkaasi markii dambe ciidamada la geeyey oo halkaa la geeyey dowladda deegaanka Soomaalida ayaa geysay ciidamadeedii markaa oo hawshaasi kala dhex gashay, Yuusufow.
Waayahay, dhinaca Somaliland wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay maxaa u qabsoomay intii ka dambeysay amaamiirtii ay soo saareen, se ma fuleen?
90% arrimihii la filayey inay gobolada galbeedka ka hirgalaan, Yuusufow, dagaalada ka dhacayay iyo rabshadihii ka dhacayay ee dadku ku dhinteen ee barakac badan ka dhacay, dhammaantood waxaad moodaa in 50% iminka, laakiin 90% ma gaarin, 100%na ma gaarin, laakiin 50-50 bay maraysaa. Nabadayntuna si fiican ba u socotaa, Yuusufow. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna haddada aan wada hadlayno wuxuu ku sugan yahay gobolka Selel qaybo ka mid ah oo uu socdaal dheer ku maray, isaga iyo janankii ciidamada iyo wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood ay howlgal iyo ka wadaan howlgallo nabadeyn oo iskugu keenayaan labada beelood. Hase yeeshee beelaha Ciise iyagu weli kama tanaasulin colaadii iyo rabshadii duulaankii ay wadeen, ee iyagu goor walba waxay dhaliil saarayaan xagga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay leeyihiin dhinac bay raacday, iyadoo dhexdhexaad ay ka yihiin wasiirada la diray ee ay ka kooban yihiin weliba beelaha ay dhammaan ama xukuumadda Somaliland ay iska dhex arkayso nabadeynta oo ay wasiiradu u dhamaystiran yihiin, hadday beelaha Ciise tahay, hadday Galbeersi tahay, hadday reer Sheekh Saaqday, dhammaan ay ka dhex muuqdaan madaxda meesha nabadeynta wadaa dhammaantood iyo guurta iyo iyada qayb ka ahayd ee nabadeynta.
Cabdirasaaq, qodobkii ugu adkaa ee ay soo saareen guddida tani waxa uu ahaa in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaad beeleedka dagaalamayay, arrintaasi oo ay labada dhinacba ka gowsadeeyeen markii hore. Haatan ma fulay qodobkaasi oo hubka dhigis ma la sameeyey?
Yuusufow, saan ognahayba baryahan dambe arrimahaasi labada dhinacba waa laga sugayay inay hubka dhigis sameeyaan ama ciidamada lagu daro xeryaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland kasoo xaadiraan. Beelaha Gadabuursi iyaga xagga jabhadihii ama iska caabintoodii ururada ee gobolada galbeedka dhammaantood nin walba wuxuu ku faylay beertiisii, kii beer lahaa, kii reertiisii tegay reertiisii ku tegey. Odayaasha dhaqankaa kala diray oo ma ay wada joogaan ma jirto.
Waad ka soo jeedid na dhaafay December, saad u aragtaa?
Constituency-gaygu wuxuu aaminsan yahay baan aaminsan.
Muqdisho
baan ku matalaa kursigan, reer baan ku matalaa, Isaaq baa la yidhaahdaa, Habar Yoonis bay ka siiyiin. Waxay aaminsan yihiin inaan anigu qaado, xaq baa laygu leeyahay. Hadday noqoto goonigosadka, xaq baan u leeyahay inaan baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa dood ka keeno in goonigosadku uu yahay wax loo jeega. Scottish MPs oo Scotland ka yimi baarlamaanka UK dhexdeeda bay uga ololeeyaan wax la yidhahdo goonigoosad.
Markaad waxaan uga ololeysaa in Somaliland ay dal madax bannaan noqoto?
Ficilada koonfur ka soo burqanaya markaan arko iyo darajada la gaarsiiyey dadka Somaliland oon xabad xabad kuugu tixi karo, waxaan aaminsanahay go'aanaday qaateen inay sax yihiin.
Laakiin markii lagu dhaarinayey oo 14-kii Abriil waxaa lagu dhaariyey midnimada dastuurka dalka Soomaaliya, jamhuuriyadda inaa ilaalinaysid.
Midnimadu aniga keligii waajibigama saara. Midnimada waxaa loo dhaariyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midnimo ma ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamed?
Madaxweynuhu miyuu ka shaqeeya wax midnimada kasoo horjeeda?
Dhammaantood wuxuu ka shaqeeya waa midnimada kasoo. Qodobada ku kalifay Somaliland darajada maanta ay gaadhay inay gaadho waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Sidee?
Waa kow, aflagaadada. Laba, waxaa ka mid ah horinta dagaalada sokeeye ee maantada ay ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay Awdal ka kiciso colaad sokeeye oonu wada ognahay caddaynteeda in la hayo. Laba, u aqoonsiga Somaliland inay khatar tahay ku xigta argagixisada. Saddex, io fiisaha Mustafa Dhuxul soo rogay, qoyska Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku leeyahay sheerka ku leeyahay, ee meydkii laga soo qaadayay London lagu cashuurayo, maaha wax Soomaaliya u dulqaadan karto, wax degaankaygu u dulqaadan karana maaha.
Laakiin meesha sidaas ay ka dhacay.
Siyaasadaynta deeqaha caalamiga ah Oo markii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud maamulada iyo way isdili jireen Farmaajo, laakiin weligii ma siyaasadayn deeqaha caalamiga ah. Xasan Sheekh siyaasad buu ku bilaabay.
Masaakiin la barakiciyo iyo xoolaha dadka Soomaaliyeed oo la dhaco iyo raashin la dhaco iyo dhulal la gato intuu ku mashquulsanaa, wasiiradiisa Fiqi iyana ay dadka u caayiyeen, Jamhuuriyaddii Somaliland iyo madaxweynaheedii Ciro waa tageen. Adduun weynihii awal Israa'iil keliya ogeydeen, adduun weynihii caalamkii baa safaarada waxay ka furanayaan magaaladii Hargeysa ahayd. Caalamkii hadda maanta waxay u jeedeen Jabuuti oo qaylinaysa oo ku haysa safaarada lagama furan karo Somaliland Hargeysa, caalamku safaarada kama baa u jeedeen. Ma taqaanaa sababta ay Jabuuti la qaylinayso? Arrintu Israa'iil keliya maahan hadda, caalamkii oo dhan, waddamadii caalamka baa safaarada waxay ka furanayaan Hargeysa. Gaalka dil gartiisana si ninkii Ciraha isagii iyo xukuumaddiisii waa hadal yar iyo hawl badan wey. Waxyaabaha aan ka yaaba waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Ciro oo caytamaya ma arkaysid, oo hadlaya ma arkaysid, shaqadiisuu wataa, dantiisa, danta shaqada qaranka Somaliland buu wataa, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo iyagu caytamayaan, meeg bay haystaan, tiktokers baa moodaa, waa caytamayaan. Hadda af maxaa lagu qaadayaa marka? Ninkii Ciro ahaana shaquu wadaa, shaqo inuu Somaliland ictiraafka u keeno oo caalamka gaarsiiyaa ka go'an, waana sababta maanta uu caalamku Hargeysa ugu kala ordayo, Jabuuti aan la qaylinayso. Ma waxay in la tahay Jabuuti inay la qaylinaysa keliya safaaraddan Israa'iil ka furanayso Somaliland? Waa may wey. Xogo kale oo qarsoon baa jira. Waxaa jira in waddamo badan oo caalamka ah ay Hargeysa ka furanayaan safaarado. Jabuuti wax kale lama qaylinayso, waxay la qaylinaysaa waxa weeye waxay la yaaban yihiin in intii ayaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa Cira dhaafay uu caalamkii kale u gudbay, oo maanta caalamkii iyo Somaliland ay toos u wada xidhiidhayaan. Horta shacabka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda qaranka Somalilandba anoon kala reebayn waa u hambalyaynaya. Anuu dadka dadka xaqira ama dadka dadka xasta ama dadka dadka ku dhega ma ihi. Ninkii aan arko inuu caalamka horumar gaadhay oo caalamka hiigsanayo waa u hambaliyayaa.
Somaliland Sheekh Shariif oo ah nin aragti dheer leh, jecel Soomaalinimadu inay midowdo, inay hana qaadabaa wadahadalka bilaabay, isagoo meel wanaagsan soo gaadhsiin, laakiin bilow uu noqday oo ay tallaabooyin qaadeen dhanka Somalilandna inay ka qaadaan xeerarkii yaallay ahaa lalama hadli karo Soomaaliya laga qaaday. At that stage uu Siilaanyo joogay. Markay soo bilaabeen Xasan Sheekh baa yimi, ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Maanta waa Xasan Sheekh yimi, maxaa dhacay marka? Faarax, haddan waad la socotaa, annana waan la soconaa.
Marka laga hadlayo
Iyo aflagaadada ka soo burqanaya federaalka Soomaaliya, weliba golihiisa wasiirada, oo Xamse raallida uga yahay oo Xasan raallida uga yahay, wax loo dul qaadan kara maaha.
Laakiin inagu ma xaqiijin karno Soomaa madaxdan raalli uga tahay.
Reprimand baa lagu samayn lahaa haddaanay raalli ka ahayn. Ma Fiqi baa loo yeedhi waaye? Ma wasiirada kale loo yeedhi waaye aflagaadada iyo dhibaatada oo la odhan waaye, "Hold on to your horses"?
Laakiin idinku intaa in lamid ah samaysaan baa laidinku eedeynaya. Inta ay xag kala sameeyaan waa miistaan idinkuna.
Welina lagama maqal, welina lagama maqal annagoo ka sheekayna wax midnimada ka soo horjeeda. Laakiin waxaan kuu sheegaya, waxaan kuu waday qodobada ku kalifay Somaliland darajaday maanta ay gaadhay inay gaadho waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Sidee?
Khilaaf ka dhexaloosan Midowda Afrika iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa bayaano ka soo baxay ee labada dhinac. Kaasina ah waa Maxamed Ordaaye oo orodkiisa xuduudka ka tallaabay. Naadiga ee reer Talyaani ee AC Milan ayaa ku baahiyey muuqaalkiisa Maxamed Ordaaye ee bogga ay ku leeyihiin TikTok. Islaamabad oo isu diyaarinaysa wada hadallo xasaasiya. Trump oo u safraya Bakistaanna waxa uu diray dhinaca kale ee hanjabaad culus oo Iiraan ah.
Israa'iilna waxay sheegtay inay dishay taliyo sare oo ka tirsan Xisbullah, iyo dhinaca kale duqaymo ballaadhan oo ka dhacay ee dhinaca ee Lubnaan. Qodobadan ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. African Union ayaa si adag ee uga hadlay ee wararka sheegaya in Israel ay wakiil diblomaasiyadeed u magacowday Jamhuuriyadda Somaliland. Bayaan ay soo saareen ee guddiga Midowda Africa ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay khatar ku tahay xasiloonida gobolka, islamarkaana ay jebin karto mabda'a midnimada iyo madax bannaanida ee Soomaaliya. Midowda Africa wuxuu si cad u adkeeyey inuusan aqoonsanayn Somaliland, isagoo tilmaamay in aqoonsi kasta oo hal dhinaca uu yahay mid aan sharci ahayn oo waxba kama jiraana. Dhaga kale, dowladda Somaliland ayaa si deg deg ah uga jawaabtay mowqifkaasi, iyadoo mar kale ee ku celisay inay tahay dal madax bannaan oo ku dhisan xaqiiqooyin taariikhi ah iyo sidoo kale ee sharciyad caalamiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegtay in madax bannaanideedu ay ku salaysan tahay xorriyadda ay ka qaadatay 26-kii Juun 1960-kii Ingiriiska iyo kabixitaankii midowgii Soomaaliya ee 1991-kii. Somaliland waxay sidoo kale ku dooday in xidhiirka ay la leedahay dalalka kale uu yahay mid diblomaasiyadeed oo caadi ah, islamarkaana uusan waxba u dhimaynin dal kale madax bannaanidiisa. Waxay tilmaameen in muddo ee ka badan 30 sano ay muujisay nabad, dimuquraadiyad iyo iskaashi gobolka ah. Ugu dambayn, Somaliland waxay ugu baaqday beesha caalamka inay qaadato hab ku salaysan xaqiiqooyin iyo sharci, iyadoo sheegtay in aqoonsigeedu aanu ahayn arrin siyaasad ku salaysan, balse uu yahay xaq sharciyadeed oo aan dib loo dhigi karin. Isku soo wadadubo, khilaafkan wuxuu muujinayaa kala aragti u duwanaanshaha u dhexeeya Midowda Afrika oo diidan aqoonsiga Somaliland iyo Somaliland oo sii wada dadaalkeeda ay ku doonayso aqoonsi caalami ah, iyadoo ee ku salaynaysa dood sharci ah, taariikhdeeda iyo xasiloonida gudaha ee Jumhuuriyadda Somaliland. Naadiga kubadda cagta ee Talyaaniga laga leeyahay ee AC Milan ayaa bartooda TikToka ku baahiyey muuqaal uu leeyahay tiktokerka caanka noqday ee ka soo jeeda Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Ordaaye. Maxamed Ordaaye oo ka mid ah dadka maqalka naafada ka ah ayaa caan ku noqday muuqaalo isagoo ordaya uu ku duubo waddooyinka miyiga gobolka Togdheer. Muuqaaladiisa oo aada u fudud haddana xambaarsan dadaal iyo halgan ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, waxaana daawaday malaayiin qof oo ku kala nool daafaha dunida. Muuqaalkan AC Milan ayaa ay qaadatay ayaa muujinaya heerka uu gaadhay sumcadda Ordaaye, iyadoo koox weyn oo caalami ah ay si toosa u isticmaashay muuqaalkiisa. Kooxdu waxay muuqaalkan ku dul qortay ereyo ee ah "Ciyaarta Verona, match day in Verona", taasi oo la xidhiidha kulan ay ku ciyaarayaan magaalada Verona ee dalka Talyaaniga. Arrintaasi ayaa si cad u muujinaysa in hal abuurka iyo dadaalka Ordaaye uu ka gudbay xuduudda Somaliland, islamarkaana uu gaadhay heer caalami oo ay xitaa kooxaha kubadda cagta ee waaweyn dareemaan. Maxamed Ordaaye ayaa isna ka falceliyey muuqaalkiisa, isagoo faallo uu bixiyey ku yidhi: "AC Milan waxay muujisay jacayl, aad bay u fiican tahay in tan lagu arko boggiina, aan dhaqaaqno." Dhacdadan ayaa noqotay mid dhiirigelin u ah dhalinyarada, gaar ahaan kuwa ku nool deegaano fog, maadaama ay muujinayso in hal abuur fudud iyo joogtayn ay gaadhsiin karaan qofka meel sare oo caalami ah. Baad ayaa gashay marxalad diyaargarow ee xooggan ah, iyadoo la filayo wadahadallo muhiim ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shaaciyey in wafdi uu hogaaminayo uu u safri doono Bakistan si ay u bilaabaan wadahadallo la xidhiidha xiisadda Bariga Dhexe. Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ku sheegay in wafdigiisa uu gaadhi doono Islaamabad habeenka Isniinta, isagoo xusay in Maraykanku uu soo bandhigi doono heshiisyo uu ku tilmaamay mid cadaalad iyo macquul ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu si cad u muujiyey in haddii Iiraan ay diido heshiiskaasi, Maraykanku uu qaadi doono tallaabooyin militari oo ka dhan ah kaabayaal muhiim ah sida warshadaha korontada iyo buundooyinka dalkaasi. Wuxuu sidoo kale ka digay in haddii wadahadalladu ay fashilmaan aysan jiri doonin wax dabacsanaan ah. Dhanka kale, xiisadda ugu weyn ayaa ka taagan Marinka Hormuz oo ah marin biyoodka ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka adduunka. Wararka ka imanaya Iiraan ayaa sheegaya in ciidamada dalkaasi ay dib u celiyeen laba markab oo shidaal ah oo isku dayayey inay maraan marinkaasi, taasi oo ka dhalatay xanibaad ay Iiraan ku soo rogtay marinbiyoodkaasi. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga badda ee marinkan ayaa si weyn hoos ugu dhacay, iyadoo maraakiib badan ay ku xayiran yihiin hareeraha gacanka, gaar ahaan xeebaha Cumaan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Qaar ka mida maraakiibta ayaa sidoo kale ee soo weriya weeraro ee lagu qaaday, taasi oo sii kordhisay walaaca laga qabo amniga maraakiibta ee marinkan muhiimka mara. Eedeymo isdhaafsi ah ayaa weli u dhexeeya labada dhinac, iyadoo Trump uu ku eedeeyey Iiraan inay jebisay heshiiska xabad joojinta kadib markii ay rasaas ku furtay maraakiibta shisheeye. Iiraan ayaa iyaduna ku doodaysa in Maraykanku uu jebiyey heshiiska kadib markii uu xanibaad ku soo rogay dekedaha dalkaasi. Indhaha caalamka ayaa hadda ku wajahan Islaamabad, halkaasi oo la filayo in wadahadaladani ay go'aamin doonaan jihada ee xiisadani sii kordhaysa. Natiijada ka soo baxda kulamadani ayaa saameyn weyn ee ku yeelan karta amniga gobolka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee caalamiga ah. Israa'iil waxay sheegtay inay dishay taliye sare oo ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, Jenaraal Cali Raadi ee Cabaas oo hogaaminayay ciidamada ururka ee aagga Bintu Jabiil. Ciidamada difaaca Israel IDF ayaa sheegay in Cabaas ee la dilay duqeymo dhacay saacadii ka horreeyey hirgelinta heshiiska xabad joojinta. Waxay ku tilmaameen sargaal muhiim u ah, door weynna ku lahaa howlgallada militariga ee Xisbullah, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. War kale oo ciidamada ee Israel ee IDF ku daabacday barta Telegramka ayay ku sheegtay inay dishay in ka badan 150 xubnood oo ka tirsan Xisbullah 24 saacadood ka hor intuusan ee dhaqan gelin heshiiska xabad joojinta. IDF ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay beegsatay qiyaastii 300 oo goobood oo militari oo ay ku jiraan xarunta taliska, bakhaaro lagu kaydiyo hubka, kuwaasi oo ku yaala deegaano kala duwan oo Lubnaan ah. Ciidamada Israa'il ayaa intaa ku daray inay dishay taliyaal dhowr ah oo kale, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ee ay ku sheegtay inay kaga hortegayso khatar kasta oo ku wajahan dadka rayidka iyo ciidamadeeda. Ilaa hadda ururka Xisbullah si rasmi ah ugama hadlin sheegashooyinka ka soo baxaya ee Israa'iil. Qodobkaasi ayaa daawadaan ugu dambeeyey war iyo xoga wixii wakhtigan idii haynay.
Caannimo kula maago waa sidan oo kale. Kooxda AC Milan ee dalka Talyaaniga ayaa ninkii Maxamed Ordaaye muuqaaladiisii soo post garaysay oo isticmaalaysa oo idinkaa arkaya. Waa page-ka rasmiga ah ee TikTok ee kooxda AC Milan ee dalka Talyaaniga. Waxay ku soo qortay waa marka aad u socoto kulanka maanta. Waa kulan ay maanta la ciyaaraysay koox kale oo liiga Talyaaniga ka dhisan. Muuqaaladii Maxamed Ordaaye way dhaafeen Soomaalida, waxayna noqdeen kuwo heer caalamiya. Sawirada fiidiyada noocan oo kale ah ee kooxaha sidan waaweyn ay isticmaalaanna xaquuq badan ayaa uu ku yeelanayaa, waayo ma aysan weydiisanin, oggolaanshana ma uusan siinin. Haddii uu dacwad la galo kooxda AC Milan, wuxuu ku yeelanayaa magdhow aad u badan, maadaama oo ay muuqaalkiisii weydiin la'aan ku qaateen. Markaa ninkaasi caannimo iyo lacag Ilaahay baa la maagee, waddadu u maray lahaa buu leeyahay.
Ugu dambeyn, kooxda AC Milan ayaa page-keeda TikToka kusoo post garaysay Maxamed Ordaaye video uu leeyahay, weliba mention ay ku dhacda. Haddaba si wuxuu jiraa, page-ka weyn ee TikToka kooxda AC Milan ay leedahay ayaa waxay soo post garaysay ciyaar ay maanta la leedahay koox kale, video uu leeyahay Maxamed, weliba videogaas uu yahay videoga ugu views-ka badan ee akoonkiisa yaala. Maxamed qofkaan aqooni waa wiil Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Togdheer, magaalo ka mid ah, kaasoo run ahaantii page-kiisa ama TikTokiisa, khaasatan akoonka uu ku leeyahay, soo post gareeyo isagoo ordaya oo qura. Kabacdina Dunida dad badan oo caani ee run ahaantii aad iyo aad usoo jiitay talentigiisa, kabacdina heerkaa gaarsiisay. Kooxda AC Milan ayaa ugu dambeyn garwaaqsatay in Maxamed localka ka kaxayso, kabacdina heer ay gaarsiiso caalami. Qofka aan garanayn kolley AC Milan ma jiraan filaya, qof kastaa u yaqaanaa kolley. Sad arkaysaa markan magaciisa ayay meeshan ku tiriyey, oo haddii iminka qof kastoo AC Milan taageero dunida ku nool uu ku dhufto halkaasi, Maxamed Ordaaye ayuu toos ugu tegayaa akoonkiisa. Aynu gaadhsiina Maxamed 1 milyan. Sidaad arkaysaan, adduunyada ayaa talentigiis la yaabtay. Soomaalidu halka ay maxaa tiri iyo isku haystaan halkeen joognaa, laakiin dad badan waxaa jira talent leh oo fiican in la taageero. Wada islaamiya.
Maxamed Ordaaye muuqaaladiisii waxaa soo qaadatay kooxda AC Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga kana ciyaarta horyaalka Serie A-da. Barteeda TikToka ayay soo dhigtay Maxamed Ordaaye, maadaama maanta ay match ay ciyaarayso kooxda AC Milan, waxay soo qaadatay Maxamed Ordaaye. Maxamed Ordaaye waa wiil barta TikToka caan ka noqday, muuqaaladiisa ilaa 70 milyan ayaa daawanaya. Waa wiil yaroo Somalilandera, maqalka naafo ka ah. Ilaahay maqalkiisa ha u soo celiyo, waynu wada ducaynaynaa. Wiilkaa yaray barta TikToka waxa uu ka noqday caan, muuqaaladiisu kama soo degaan 30 milyan, 70 milyan, 60 milyan, 50 milyan, 40 milyan kama soo degaan, oo waayo barta TikToka waxa uu ka noqday caan ayuu ka noqday. Wiilkaa yar waa wiil yaroo Somalilandera. Guusha uu gaadhay horta waa guusheenna. Qofku markuu guul gaadhana waa lagu hambalyeeyaa. Wiilkaa yar yaa caan ayuu horta ka noqday barta TikToka. Shirkado badan baa isagaa la soo xidhiiday, shirkadahaasoo ka codsanaya inuu xayisiis uu sameeyo, laakiinse codsigaas bartiisa TikToka ayay taallaa, weli kamuu jawaabin. Shirkado badan ayaa ninkaas isku haysta. Maxamed Ordaaye, guul iyo gobonimo waxaanu leenahay, guuleyso.
Maxamed Ordaaye, Maxamed Ordaaye, page-ka saxda oo AC Milan aa Maxamed Ordaaye lasoo dhigay. Waa geli kartaa TikToka, commentiga aa loo soo daatay. Somaliland, anaga Somaliland anaynu ogaada, AC Milan oo Somaliland ictiraaftay asoo socoto. Maxamed Ordaaye, hambalyo, hambalyo walaalkay, aad iyo aad. Page-kii followgna waa ugu darabo, maadaama ay Maxamed Ordaaye soo dhigeen, follow iri see waaye. AC Milan taageera aniga hadda kadib ayagaa taageera u hay, aniga igu qor. Ha baraada, ninkii walaalkaa maanta ninkii meeshaas kusoo dhigay 23 milyan waaye. AC Milan iska yar tahay, 3 milyan 20 milyan ma tahay, 6 milyan oo Somaliland ugu dar meeqaa mataqaanaa? 29 milyan ku tuura AC Milan. Ha hambalyo Maxamed Ordaaye. Allah, waa hurdaaye, waa kasoo kacay, waa kasoo kacay, video inaad duwaa usoo kacay. Madaxweyne Cero sheega Maxamed Ordaaye guul soo walaal, guul ummadda Soomaaliyeed aa laisku wada yiraaha ayaga dhan mabay u gogo'aan, laakiin markii la wada sheegayo ummadda Soomaaliyeed aa la yidhaaha, gaar ahaan Somaliland. Ummadda Soomaaliyeed Jabuuti xataa ku jiraan ogaa. Hadda katoo la yiri waaba la qayqaybsanaabo, Etoobiya waxyar fardaan loo furaa, Etoobiya aa jeex yar badda laga siinaa faliiq. Soomaaliya goolkeedii horaa usoo noqonaa oo Jigjig iyo Qabri Dahar iyo maba rabaanba kuwaa Soomaali. Hadday soo laabtaan balaayaa soo laabanayso. Astaqfirullah. Dadka walaalahaynahay, welcome to Soomaali. Ana xataa meelahaasaa ku dhashay, ogtiin adig waagii goor dib aan la ii Soomaaliyeynaa, Soomaalida Etoobiyaan oo dib loo Soomaaliyey. Waa idin salaamay, macsalaam.
Niyow Soomaali Maxamedey ama reer Somaliland oo horta muuqaalkaa u share garay walaalkeen Maxamed Ordaaye, ninkaa nolosha u kuftay een haddana ogeyn. Shirkaddaa soo qaaatay waa AC Milan, waa kooxda horyaalka koowaad ee Talyaaniga ka ciyaarta. Page-kiisii bay soo dhiganaysaa, page-koodii ayay soo dhiganaysaa muuqaaladiisii. Haddaba miyaa la waayey ninkaa noloshu waa u kuftay mana oga? Ninkaas hadduu maqalka naafe ka yahay, miyaa la waayey qof caawiyo ka agdhow? Niyow Soomaalidu waa xaasidiin.
Waa reer Burcoy, ninkaasi Burcuu joogaa baa la yidhi. Ninkaa laga yaabaa shirkadda Nike iyo AC Milan inay la soo xidhiidhay oo fursado nololeed oo dahabi ninkaa ay soo mareen, sida ninka Khaby Lame laydhaa oo kale. Ninkaa nolosha u kuftay, waana haddii Soomaali laga hadlayo ninka koowaad ee maanta ugu caansan waa isaga. Soomaali ka horreeya oo ka famoosan ma jiro. Waa ninkaa ha la caawiyo oo ka dowlad ahaan ha la caawiyo oo baasaboor international ha loo sameeyo, oo ninkaa noloshu maantay u kuftay, miskiinkaa maqalka naafada ka ahi, waddamadaa horumaray baa soo dalbanaye. Dadka page-kiisa waxa weeyaan hayo ama waxa weeye kaag dhow, laga yaabaa shirkadahaas inay la soo xidhiidhaane. Ninkaa page-kiisa ha la eego oo jawaaba ha loo jawaabo shirkadaha ninkaa la soo xidhiidhaya. War ninkaasi sidii inantii la odhan jiray Nimco ee waxa weeyaan heestii Ogsoono inaan ku jecelahay qaatay, iminka waxay joogtaa Norway. Sidaasoo kale ninkaa nolosha u kuftaye, ninkaa ha la caawiyo Soomaaliyey oo reer Burcoy. Ninkaa maqalka naafada ka ah waddamadaa horumaray ha tagee, ninkaa caawiyo oo page-kiisa eega.